War niyahow, adiga dhimaya maya. Horta niyow, laakiin arrinta muhiimka ah oo maanta inaa kuusoo qabto ama hilmaansanaa waa kala dhaafi rabay. Gabadhii waraysiga kaa qaada 2018-kii bi xilliga aa cusbeed, maxaa uga soo ballaarisay? Jawaabaha aa ka jawaabaysa xilligaa maxaa waaye? See wax u jiraan? Maxaa isbedelay?
Waa jawaab soo daahda waa waxaas.
Okay, maalintaas laakiin saxa waa shishiga kaamirada ka baqaysay base qaabkii su'aalahay ku weydiiyeysaa wadna xanuun ahaa gaaba.
Waa ugu cusbaan wixii ugu cusbaa qof ugu marka ugu horreeyay, markii labaad oo interview aan galay ahayd. Markii koowaad oo qof aanan aqoon oona ii wanaagsaneen oo daacadna ahayn aan la galay ahayd mugta.
Okay, see ku ogaatay inaysan daacad ahayd? Because waa ku camiraysay, caadiba kuu salsalaaxayso, waxay ku leedahay oh oo macnaha waxaa laga soo wacaa caalamka.
Ma waa ka dareema, waa ka dareema. Dressing roomka markii lagu jiro waa ka dareema markuu ninkaa kala imaaday uu yiri, "Ninkaa maxaa igu soo dhisowsiin?"
Nin kale baa dhaha ninka maxay usoo dhisaysiin waa kee?
Ninka meesha fadhiyo.
Midka geeskaaga fadhiya ma fanaan u ahaa?
Ah.
Maba aqaan be, asagaa baa kaas dhisnayna.
Waa taqaanaa hadda si kale, hadda weji kale wataa.
Magaciis saaxiibo, kan geeskaaga fadhiya, wallahi saaxiib ma hubo, aniga adila ku arkay. Who is kaas?
FJ waa.
Waana fanaan FJ Xabiib miya?
Ah.
Oo shiiqa miya? Shiiqa waa aqaanaa, maxaa dhacay? Fanaan weyn. Okay, labadiina macnaha isku maray ina ballamiyeen miya?
Ah.
Isku maray ina ballamiyeen.
Ah, isku mare ma ninkaas ballamiyeen, anigana hadduu lacala ninkaas uu gambiyey camal ninkan ba second option ahaan miya aday nin cusub ah moogta.
Haye.
Anu waa iskeen, waa imaaday ninkan, waa imaaday ninkan, maxaa igu soo dhisaysiin inuu dhahay, anu waa fariistay.
Adoo maqlaaya?
Haa.
Ma adoo maqlaayo uu yidhi ninka maxay kusoo dhisaysiin?
Ah, dressing roomku jiro, an dharkan qalajisana, kaamirada agteeda taagnaa iima jeedin.
Maxaa Maxaa dharka kaa qooyey?
laakiin Rooba igu soo dahay.
Wisbi wisbi wisbi, wallahi billahi talaa alxumaa soo arag ba adoo roob ku soo daay oo madaxa ku socdaa timid.
Haa, kaamirada dhar ku qalajista, lightka kaamirada.
Oo macnaha kuleelkiisa leydka zaa'idka ah oo mataqa brightka ah kaasaa ku aadsi.
Saacadaa meesha taagnaa intay ayaga murmaayeen, waxaa waaye barnaamijka inaa balamise isaga lacaga lagu soo siiyey, anaa iskeena. Thank you.
Asaga lacaga la soo siiyey, xoogaa bibiyaa la siiyey.
Ah.
Si fiican. Marka qaabka ay kuu wareysataadan ka helin, macnaha ka jano ahaa ka jano
Ma waraysiga iyo aniga waxaa la ii wareysanaya ninkaas in lagu dhisay ahayd, ninkaas in lagu faaniyo, eriguu dhaha lagu qoslo, eriga ana aan dhahana hoos loo fiiriyo, waa la isku saxaya man.
Okay, ninkana waa la wareysanaya, adna waa la wareysanaya, macnaha adigu iska soo horjeedo kaamirada inuu wada haydo.
Yeah.
Ninkaas because markaas wuu shidnaayo, nin wuxuu ahaa.
Haa, markaas ninkaas markaas u shidnayd magaalada u shidnayd, ninka waa ugu taagtaagsanooyin, ma arkin miya ayagoo dhahaa haa.
Dekeladiisa kama arag wallaahi. Macnaha waxaa arkay haddana waxaa ka dhacay sida wada haa aad taagantahay adiga wax kasta maba soo laabatid maya dhan waxaa taagantahay Maraykan, ma adigaa Maraykan lagaa soo wacaa oo isgaarsiintu waaba busy ay ku haa.
Iska dhacay ugu jirta.
Anaa qoslay mar kalaa ku ceshada wallaahi. Uu taagaya oo waxaaba lagaa soo wacaa Maraykan iyo telefoonkaagu hadda waa macnaha qof la soo wici kara xataa inaad tahay kumaba aragtaba macnaha.
Telefoonba maleeyaa ka horeysa horta adile marka ayada.
Markaas telefoon xataa ma lihid.
Telefoon ma haystay, telefoon Samsung haystay, anoo mood saarno iga dhacay kuzuura isku ah, an dhanba waa yaabanaa marka ayada.
Marka waxaan marka laba heesi waxaa kuu kala kacay miyaa markaas? Heestee markaas kuu shidneed oo suuqa saarneed?
Marka ayada fiiriya, marka ayada xabad xataa adiga hees marka ayada waxaa jirta hees oo aan dhahayo adoon qori wato ma biili karno something adoomeyda adkarta dadka qabanaysa oo aan uga hadlayo oo xaafadda Islii marka ayada ka shidan.
Gangis gangisa jilaysa markaas macnaha hees gangisa kusoo tuuratay.
Haa, oo xaafadda Islii dhalinyarta ani ila soo socotay ay dhegeystaana ii shidan jazaaza iska.
Oo macnaha moobeelka yararka ku camirta cafaanta ku camirta markii wax yar iyo wax lagu tuurto.
Ha ideerkii ahaaya, ideerka fanaanimada ahaaya baan.
Si fiican hamiya ku jira markaa adiga dream aad leedahay. Qoftaan marka see isku hesheen? Macnaha maadaa ka dalbaday inay kuraystaan oo soo raadiyey?
An TV-ga aan cod usoo dhiibto, nin fanaan yaraa soo baxay, inaan la wareystaa rabaa. So fanaan weyn haddaa tahay lacagaa lagu siinaa, fanaan yar haddaa tahayna adaa iskeenaysa baan.
Okay, so hadday kaa yeeleenba inay shuudkii kaa aqbalaan oo dharkaaga meesha aa ku qalajistay Buuq yar ay kuu sameeyeen, soo maaha inaad ka qalaysid, saaxiib? See wax u jiraan?
Jiilka hooyada u sheegay.
Maya, maya, meesha gocashadu ka timid, ma waxaa rabtay in lacag ku siiyaan?
Ma.
Ma waxaa rabtay inay mataqaana si fiican kuula dhaqanto?
Interviewga ada si fiican uma daawan, goosgoosa arag.
Maya, hadda qofta dabeecaddeeda sidaa, qof kasta sidaa ugu dheeshaa naagta maxaa siyaasiyiinta ku ciyaartaa.
Maanta ayadana noloshaa ku dheedheeshay, hooyada u sheegay, anaa ku dheedheelaa ayadana.
Okay, haddaa ku dheedheeya, adna hadda caarsane.
Ah.
Tilkal ayaamaa taagan tahay ay kasta maalin.
Because 10 sano interviewgaas ma daawan jirin xataa, saa uga yaxyaxaya kale tali ii galay ciilka, wallahi billahi. Fiiri, fiiri, haddana hoo dhegeyso, qofka markuu waa u jeedaa in qofka
Daari kartaa hal mar yaa iidaa telefoon kale yaa siiyo YouTube ku jiraa, wallahi inaa ka fiirsho wey TV-ga iyo waa daawanaya markaa live-ka ka
Interviewgaas haddaa daawatid caloosha ku xanuunaysaniyo nin yar oo
macnaha qaabka iyo asmada iyo bahdilka.
Dadka fiiri, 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 ninkaas dhalinyarta ah, ani waa cusbahay. Qofka markuu cusub yahay baahida waa ka dareemay.
Waa sax, macnaha dee kabiha uu wato, labiska.
Haa, Freestylekiiba, freestyle waxaan wataa crazy ah, meelaha laiskugu imaada, fanaaniinta tagaya, music aanan garaacnayn oo freestyle baan sameynaya. Intay igu soo naceen horta dhalinyartii.
Ya.
Ah, Faisal Hanad gurigiisa laiskugu imaanaa, meeshaan freestyle ku garaaca.
Waa la kacay.
Faisal wuxuu leeyahay, haa, freestyle hadday imaado wiz ha laga aamusu leeyahay.
Hay, waa ku camiraa Faisal.
Ninka u shidneed, haa, ninka u shidneed marka waa xanaaqaan, fahant.
Maxaa qaldan camal nima kaga tegaynaa guriga camal, maxaa qaldan?
Marka meeshaana liigu helay, waaba waxaa la rabaa marka inaan guriga aado, aan madax qabsado, dhaho "Ar meesha maxaa igeeyey? Balaayo fanaha gashay." Waa liigu dilooya.
Shame aad qalbiga lagu jibinaya.
Haa, Liigu dilay ahayd, mafahant.
Si fiican.
Yaa iska yeelaya marka waxaas.
Adiga marka yaad Wizow maanta 4000 oo qof aana daawanayso. Ninka raggaana waxaa la rabaa inuu xasuus yeesho.
43,000 baan daawanaysa, 43,000.
43,000 oo qof aana daawanayso. So waxaan rabnaa, waa la duubaya cajaladan, waxaan rabnaa inaad sheegtid the legendkii ninkaad dhihi kartid maantay garabuu isiiyey, ama ha noqoto respect inuu kuula dhaqmo, ama ha noqoto in like uu ku caawiyey oo like ninka raggaa wuxuu dareemaa amaal. Anuu amaal waxa u hayaa markaan yaraa ba qofkii allaale qofkii i caawiyey, walaalahay xataa waa kala doortaa hadda runtii reality kula hadlaa maca carruurtooda aan wallahi u kala respect badanaa, macnaha ninba ninku iiga fiicnaa, runtaana fiican dee waxba kama bedeli karaa ani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeecadeydaa sidaas ahba, qofkii markaan yaraa oo igu daruufta ay haysatay, xaalad aan ku jiray, si wanaagsan ii fiiri jir, kii si xun ii kala ii fiiri jir, labadaba waa kala aqaanaa today.
Aad iyo aad.
So adiga waxaa la rabaa fanaaniinta yaa leedahay amaala u hayaa ninkaas si lajirnimaa oo nin karmeednimaa oo ila dhaqmay, yaa dhihi kartaa hal ama labo? Ama Musician ama fanaan music garaaca ha noqdo, qof macnaha kugu support gareeyo, dhaqaale kaa bixiya ama music kugu gada ha noqdo, qof adiga fankaaga.
Fanaaniinta mise qof? Allah u naxariistee, Allah u naxariistee DJ Bulo, walaalkay Cabdiweli, maanta ma noolo. Ninkaas nin walaalkay oo ahaa, managerkayga ah ninkaasaa kow ma hadda koowaad ninkaasaa iska le, Ilaahay ka soko.
DJ Bula maa la yidhaaha? Waa maqlay. Waa maqlay dhowr mar DJ Bula adoo sheegay xataa waa maqlay sir u sameynay.
Allah yarxamo, Allah u naxariista, haa.
Heesahaagaa ka maqlay.
Ah, midda labaad waxay imaanaya Faysal Hanad. Midda saddexaad Foos Ciid. Ah, midda Ah, Foos Ciid, gabadha BBC ka shaqeyso.
Foos gabar miyaa?
Midda afaraad Baliila imaanaya, mafahant.
Waa wanaagsan yihiin. Ani xataa gabar ay caawidaa jirto oo la dhaho Bushra Nuur.
Si fiican.
Aaday u wanaagsan yihiin gabdhaha BBC da ka shaqeeya, si fiican.
Baliilna waa kusoo xigaa, mafahant.
Lil Baliil, okay.
Ano asagoon waxba iiga baahnayn markaa nin 6 sano 7 sano fanka ku jiro oo iska baashaalay oo anaa cusub intuu studioga imaaday oo recordingkayga arko yiri, "Waa ninkan khatar waay, aawe ninkan nambarkiisa la siiyo." Aa laisoo wacay saas, heesaan sameynay, heesta aan sameynay waa marka aan wax la igu barnaayo kooda horeba inaan koolkooliyaan rabaa. Si fiican.
Si fiican la socdaa, si fiican la socdaa. Heestaas qaraxay ahayd, waa kuu kacday.
Ah, karuusa ay ahayd marka dadka saas iskugu jiraan.
Marka Sheekadii waa kuu suurta gashay in lagaa soo waco Minnesota, naagtaaba kugu dhaga hadlaysa baa wariyaha oo kule.
Haa, kasaas waaba joognaa maho maanta.
Ha, adiga Maraykanka markaa tagtay, marka xasuusaa gashay, gadaalaa u laabatay, waxaa tiri
Xasuus maaha niyo Maraykan ma maalin alle keen markuu igu hormaado meelaha ay xanuunaysay, madaxa qaraxaay, ma ka hadli karin, laakiin Nairobi baa lagu garaacaa. Fiiri, fiiri, horta aniga walahi aniga hal nin iguma aado.
Ay, sax waa.
Dariiqaan.
Laakiin waa la suuka, waa ogaa, waa ogaa saaxiib.
Waa xooganaa aniga, laakiin haddaa lagaa badan yahay waa lagaa badan yahay, filan lama jilaayo mogta.
Sax waay, waa toosaa la isku garaaca, waa sax.
Caadi lagu garaa, ilmo yar yaraa lacag lasoo siinaa $50. Anaa $50 tooril madax la iga saara, aniga walaalkii isla socono.
Wallaahi.
Gardambeyska hooyada ila socdaa, dukaankayga loogu imaada, tooriya dhuunta laiga saara, dhuunta halkaas.
Kaamera ma ku xirneed?
Kaamara dukaan, kaamara ku xirneed. Dukaanka inta xiri aa banaanka taga aa iskool wadada horteeda la igu qabsada, haddana mootaa la igu horjaray, tooriya lagu haa, yariiska ilashin tooriya lagu haa, ana tooriya lagu haa. Anoo marka horeba toorida ka dagaalami karin, haddana waxaa ila jiro yariiska ilashin. Telefoonaa laga soo baxay, telefoonaa laga soo baxay yah.
Wiilkii lagu hayaa. Sax. Telefoonka maa lagaa qaadan raba marka mise waxaa lagu
Telefoonaa la iga duubi rabaa.
Haye.
Telefoonaa la iga duubi rabaa. Inta iska jaray aa fag dhaha, ma fahamta?
Haye.
Aa carar.
Haye.
Horta waa ismaaweeli, waa ismaaweeli, rabaaxshaa lagu dhuftay iyo labo laba rabaax markii lagu dhuftay, yariiskii kii ahaay anuu soo aad, kii walaalkii ahaay anuu soo aad.
Walaalka Haye. Ah, okay.
Ha, anuu soo aad. So yariiska markuu friya arkaa erayo Cabdi gooy, anu ninkaan inta iska jaraa gooy, ma fahamta?
Si fiican.
Adi marka jazaaza saas camalaa iska imaanaysa, mafahamta? Nin cabsanaa lagu soo diraa.
Oo cirka ku jiro geeda iyo kiniinka soo dhigay.
Ha, intuu toori ku geliyo asoo cer ku jiro, waagu ku baryaa, uu iska cararaa qaxooti, inta nin qaxooti aad xagee soo qabanaa. Yeah.
Weliyaa allahood allayaha.
Waa runtiis.
Weligees ana u waalna, aniga is ilaalinaya le, mafahanta?
Hal
Waa dhawaa, waa dhawaa horta.
Wallaahi Saaxiib.
Niyow niyow horta
Wallahi nin soo yaabaa tahay, nin soo yaabaa tahay.
Horta ninkan waa runtiis, wax badan uu sheegayo. Aniga Kenya joogi jiray, Gareeqaanow.
Haye haye.
Maalinkii ugu horreysay oo Kenya tegay, meel xumo lodge la dhahayo, lodge oo six ku yaala.
Waxaas de anugu Kenya waa tegay, dee dadka caankaa laga hadla, qofku markuu caan yahay, qof aan caan ahayn oo iska lugeynaya.
War caan maahane, u kaadiniyow, adigoo caan ahayn xataa lugaha inta la iskugu kaa dhufto, ceeji lagu qabtaa, taleefanka lagaa qaadana maalinta.
Waa waalantaa niyow. 9 saac anaa guray jira niyow. Hal bilan 2 biloodaan joogo Nairobi ani lix sideed laba kun sideedii hadda miya 2008-dii.
Laa ilaah.
Waa waalantaa adoo indhuhu banaanka yaalleen 9 saac loo
Laba kun iyo sideed nabada ahayd, 2008 nabada ahayd.
Ma xilligaas nabaday ahayd niyow? Waxaan ka hadlaynaa labada kun tobankii iyo kow tobankii.
Saddex iyo tobanka iyo laba iyo tobanka iyo haddaa joogi lahayd.
Ha.
Tooriya beerka laga gelinaa.
Wallaahi warniyow yaabaa soo aragtay wiiso markaas waa kuu shinday, TikTok xataa ka qaday jirtay, jawiyadu waa kuu kala kacsanaayeen, fanka waa ka qaday jirtay. Macnaha markaas ma xisaabaa lagaa rabay? Ujeedka ay lahaayeen maxay ahaayeen? Mise qola isku dhacdeen?
Ma nin hadda dibadahan joogo oo hadda aanan isku dhacsanayn, maaragtay, lacag igu bixin baad.
Nin caana miya?
Ha, dhalintan TikTok soo galo.
Si fiican.
Ah. Dee wixii kor kor ma ka goosanayna ma ogtaa wixii magac hadaa la sheego, haddana hadhow intay ka baxda, intay ka baxda imaanayso.
CK waa malanaa.
Haa, faaq kala imaanayso.
Rootigan waa qalalan yahaa, suugo ma bixinayn, ma fahanta?
Waa sax waaye, qofkii abuuq loo samaynaaho kartoomaa lagu soo gudbiyaa, meelaha la sidaa hebelo hadda kahor hebel mushimay aa lagu soo qoraa, dhalinyaraas iga soo qoraa.
Ah, cruise marka Way dhacdaan iyo meeshan waxaa keenaya dowladdii oo musuq maasuq, ma fahanta?
Caanow iska dhigaa. Si fiican.
Musuq maasuq.
Okay, markii dambe hadda aad tagtay markaas securitkaagu meel caadi aad deganeed, laakiin markii dambe hadda?
Ha, dadka inaa ka dhex baxdid koo kugu qabsabne oo guri albaabkiisa ID lagu soo galaya aad degtid oo cid ku imaanaysa ada lagu laga warhaayo, ma fahme?
Xaaladaada aad la socotid oo macnaha
Xaaladda aad la socotid, hoos Uberka uu kusoo istaagayo, aad baxayso, Uber aad ku baxaysid, baabuurkaaga hoos aad kasoo qaadanaysa kirada ah.
Dukaanaan furana, waa iska lugaynaa
Maya, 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 maya.
Waa macnaha xaaladaas waxay noqonay
Waxaa tahay askari aanan gabaad haysanaa tahay markaas, ma fahante?
Haa, difaac macnaha oo xabad ku jira.
iska
Anytime waxaa wiifta kula tegi.
Beeri, horta dhegeyso, ciyaalka xaafadda oo aa banaanka la taagneed 4 sano ka hor, markay ku arkaan adoo kasaaza eh oo
Ku shidan tahay oo yasaayo macnaha dee saacadaada
Way ka hoos bixinayaan, ayagaa ku dhahay, "What the fuck, ninkaan maxaa ka qaldan?"
Waa masiirayaan. Haa, wallahi waa runtaa, waa runtaa. CK aad kusoo celcelinaysiin CK ninkan waxba xumaana kama dhexeeyaan, dee waa caadi, dad in dhalinyaro bugiisa shita waaye, magaaladiisu ku jiraa, ninkan magaaladiisu ku jiraa. Maxaa waa fursada garaangarinaysaa ninka CK? CK maxaa waaye?
Kuwan business ay wataan, business.
Adiga shaqaa wadatiin no, caadi iska dhiga, waa laidinka dhacoya, waa laisboojaynayaa, maxaa xishoonaysiini? Adinka farihiinu lacag kuguma fadhiyaane. Dadkan karta kaalay, shidaal baa lagu shubtaa computer miya maysan macnaha qofkayba iskaga qabanaa.
Hadda hore noo wada, waxaas hore nooga wada ee wisbi hadda intee joogta adi?
Maraykan joogaa hadda.
Ma Maraykankii Maraykan ahay?
Baagtaydiyuu degan yahay Ohio, Ohio ka cabi lahaa.
Wallah?
Ha, ninkan Ohio ka cabadi ritaa ayaantan dambe.
Oo haddaaba international noqon kartaa.
Aha, cruise aan nahay, cruise waa noo fadhida hadeer.
Ah, team Cruise oo la baxay hadda waxa la yidhaah.
Ah, okay.
Aniga kaala labadan beel lama kala aqaane, tee saxa, tee sabeena?
Beela maafiya haye.
Mafia waaye, mafia waaye.
Adiga maafiyaa tahay?
Haa.
Ah, adiga tuug macnaha qofkii Tan waa ogaadeen.
Ogaadeen waa tan.
Miskiinta ogaadeenka sawirkaaga wadan jirta waaye.
Okay, guuleyso walaashay.
Tan ogaadeen.
Ah, waan kuu jeedaa walaashay, sharafaad leedahay, sharafaad leedahay.
Beeladan kalena Mariixaan waay.
Meelada kalena Mariixaan waay. Cabdiraxmaan Xaliishana waa kan.
Beelada kalena xanuuna waaye. Lii goonina.
Cabdiraxmaan Xaliishe waa kana 40an gaaru kuleeyahay, shan jeer uu qolka soo galaya, macnaha wuxuu leeyahay layga warqabo.
Wisbina Kukoyo waay.
Wisbi.
Fahan. Kukoyo.
Jalwa ah.
Wallah.
Majal waa tahay.
Yo, what's up? Follow me back, my nigga.
Ah. Wisbiyow no, laakiin maalmahan ujeedka aan leedahan garan waayay saaxiibo, aadaad u dhooqaysanay, maxaa dhacay? Zaid aa dadka u naaray, xitaa xarashi horaa soo xasuusanay, islaan xitaa hadda kahor ku waraysa 10 sano kahor Ka balaadiyey islaan 10 sano kahor waraysata, xitaa istaag ku ridi.
Kaafis waa ku salaamaya naadir. Thank you.
Wallaahi billah, taasaa igu qosay wallah. Horta miyo mararka qaar qof horta si qaldan kugula dhaqmay oo kugu jaajiyaasay xilli ay kaa jabneed, waxa horta xilligaan ugu digta waa tahay runtaa fiicane.
Beeri gariiqaan ah, ani markaa maqneed waa kuu dagaalamaya mafaan.
Sax, brother.
Dagaalka inaad dhankaaga kasoo geshid waa ii hiilishaa.
Nobody kula hadli kara mar.
Walaahi dadaa Beerka kala baxaya markaa maqneed meeshaan aan dhahay.
Yaa kula hadli kara hadda? War ciddaad aragtid wasniyow, hooyooyinka bis naga daa, xariif hadaa tahay.
Haa, ma hooyooyinku
Anyone iisoo dir sawirkiisa, iisoo dir asagoo
Hal qof bas, hal qof oo hooyis noo ogashaa ma jiraa?
Mid aan luuqan kaaga sheega.